Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa si kulul uga horyimi hadal shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in xilligan Somaliland ay kala dirto guddiga doorashooyinka Somaliland, oo ay ku tilmaameen kuwo ku fashilmay oo gebi ahaanba gabay shaqadii loo dirsaday ee qabanqaabada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland. Guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid gafa, waxaana uu ka codsaday in hadalladan oo kale aanay mar dambe odhan. Shir jareed oo ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu sida tan ugu sheegay warbaahinta.
Shirkan jaraa'id waxaan ku qabanaynaa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, annagoo war aan media ka helnay uga jawaabeynaa guddoomiyaha SONSAF, oo run ahaantii arrin ugub ku ah wada shaqeynta xisbiyada iyo dowladda ama xukuumadda, komishinka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxayday SONSAF, oo ahayd in intaan miidiyaha laysu gelin laga wada tashado kolba halka xaal marayo. Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha SONSAF inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaasoo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo komishinka oo kasoo shaqeeyeyba aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa komishinka doorashooyinku inuu ku aasaasayay sharci. Waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn oo qof intuu iska qaato wuxuu doono ama meeshuu doono la marayn. Marka komishinka waxaa lagu magacaabaa sharci, nidaam sharci baana loo maraa, hadday xubnihiisa tahay, hadday tahay waqtigay joogayaan iyo hadday tahay awoodda ay leeyihiin. Awoodda doorashada iyo diiwaangelinta iyagaa u xil saaran oo qarankan u xil saaran, ugana la jeclo badan qof kasta inay doorashadu siday noogu dhacday 2017-kii 13-kii Noofembar ay noogu dhacdo tanna, annagaa qof kasta kale la xijeclo badan. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu uu baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission waqtigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ada asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay-ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa ahayd inuu garto xayndaamka sharciga ku isaga ku hareereysan. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysa markay doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xidhiidho oo dhan, waa hay-adda haysata. Waxaanan aanu maxayday run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku arabaabay miidiyaha la dhegaysanayey inuu yidhaahdo saddexdii xisbi wada shaqayn lama laha commissionka. Halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu been fariimay maxayday guddoomiyaha maxayday goortiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu yidhi commissionka uu been fariimay oo uu yidhi waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha, xisbiyadoo dhan iyo labada goloba, halkuu ka keenay isagan su-aashaa dib u weydiinaynaa. Diriddan uu guddoomiyuhu ku dhawaaqu leeyahay aday ku hortaalahay kala dir, annagu waxaan u aragnaa sifaa sharciga. Madaxweynuhuna sharciga kama sarreeyo, qof sharciga ka sarreeya ma jiro, sharcigaa la marayaa inayo markaa sharciga habaal.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir,